Kumanaan dibadbaxayaal ayaa isugu soo baxay waddooyinka Tel Aviv fiidnimadii Sabtida, iyagoo ka mudaharaadaya qorshaha ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ee sii waditaanka dagaalka Gaza ee muddada 2da sano socday, iyagoona sidoo kale dalbanaya in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhammeeyo dagaalka loona sii daayo lahaystayaasha. Mudaharaadayaasha ayaana waxa ay siteen calaamado iyo sidoo kale sawirro lahaystayaasha Israel, waxaanay sidoo kale dowladdu ay ka dalbadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan la sii daayo. Sida ay tabisay wakaaladda wararka AFP, tirada ka qaybgalaysa mudaharaadayaasha ayaana waxaa lagu qiyaasay tobanaan kun, halka golaha qoysaska lahaystayaashana ay sheegeen in 100,000 oo qof ay ka qayb qaateen mudaharaadka. Waxay sidoo kale ay dalbanayeen dadkan in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uusan tallaabo kaloo military uusan qaadin, taasi ay sheegeen in ay ka dhalan karto cawaaqib xumo aanan laga soo kabanin. Inkastoo aysan dowladda si buuxda u qiyaasin, haddana tirada rasmiga ah ayaana dadku waxay ku qiyaaseen ilaa dhowr iyo toban kun. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaana waxa uu ku dhawaaqay Jimciin golaha ammaanka oo tiro yar ay si degdeg ah markaasi go'aan kama dambeys ay uga gaaraan dagaalka Gaza, iyadoona sidoo kale ugu dambeyntii la isku raacay in la ballaariyo qorshaha military ee Gaza. Ra'yi ururin ayaana waxay muujinaysaa in tiro badan oo reer Israa'iil ay taageerayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhammeeyo dagaalka si loo daayo tirada harsan ee 50-ka lahaystayaasha. Saraakiisha Israa'iil ayaana waxay aaminsan yihiin in ku dhowaad 20 lahaystayaal ah ay weli ay nool yihiin. Israel ayaana sidoo kale waxay wajahaysaa dhaleecayn ugu imaaneysa gudaha iyo sidoo kale dibadda, oo ay ku jiraan qaar ka mid ah saaxiibada Yurub ee markaasi la xiriirta, waxaana arrintani ay la xiriirinayaan ku dhawaaqitaanka military in la ballaariyo qorshaha dagaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.